Musharax madaxweyne Galmudug, Ambassador Cawaale Cali Kulane. Ambasadorka ayaa soo galay. Soo dhawow, ambasador.
Haddii batrool la helo, Soomaaliya batrool hesha. Waa in si dalka midnimo loogu shaqeeya. Qodobka barnaamijkeena runtii hadda uu ku dhisan yahay waxa waaye adeeg bulsho iyo aragti qaran.
Waxaan aaminsanahay Galmudug meesha ugu baahida badan ee hoggaan ka duwan kuwa hadda soo maray inay ahaadaan. Galmudug waxaa soo maray madaxweyneyaal, runtii waxbay soo qabteen, laakiin xaqiiqatan waxay u baahan tahay hoggaan ka duwan kuwii hore u soo maray. Waxaana runtii aan aaminsanahay Cawaale inuu ka mid yahay ragga faragutiriska ah ee runtii maanta aan ku faraxsanahay inuu dadka fursadaha soo raadsaday uu ka mid yahay.
Cawaalo waa ujeedaa, haddaa Ilaahay kuu qadaro madaxweyne noqoto, wasiirro 50-50 aa lagaa sugaa, insha Allah.
Ambasador Cawaale marka horena wuxuu ka soo jeedaa family dowlad yaqaan, marka labaadna nin dhallinyaraa oo jaanis helay oo soo maray, maxaa la yidhahdaa, meelaha ugu habboon oo dalkeennu maanta u baahan yahay wax ka yaqaana, waxna ka qaban kara waay.
Xilliga iyo xaaladda markii la fiiriyo, anagu waxaan hubaa ninka ku habboonaa inuu yahay.
Waxaa magaalada caasimadda Muqdisho lagu qabtay munaasabad weyn oo uu ku shaacinayay Ambassador Cawaale Cali Kulane inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug oo isugu jiray waxgarad, haween, aqoon-yahano, siyaasiyiin, saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxayna dhammaantooda wada qireen in hoggaanka Galmudug aysan jirin cid ka mudan Danjire Cawaale Cali Kulane. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay Nabadoon Yuusuf Faarax Bagaase oo sheegay in Ambassador Cawaale Cali Kulane uu yahay shaqsi ay adag tahay in reer Galmudug ay helaan qof isaga u dhigma.
Ka baxay iskool jaamacad aaday, PhD qaatay, halkaas iyo safiirnimo Iskandinafiya, Maraykan, Shiinaha, meel walba shan safiir buu maraya baa malaya. Marka siyaasad u dhiman waxaa ka jirta inuu tolkiisa u shaqeeyo, tolkiisa inuu adeego, Galmudug inuu u shaqeeyo, asagu uusan wax ka doonin, wax u soo kordhiyo. Macnaha ahmiyadda aan aada iyo aada ugu faraxsanahay waxa weeye aqoontii uu lahaa oo uu abtigaya Cali Kulana geliyey oo uu siyaasadda caalamka ka soo shaqeeyey, inuu niyeystay inuu tolkiisa wax ugu taro, uusan wax ka doonin. Tolka waxaan ka wadaa reer Galmudug, tolka reer Galmudug baan ka wadaa, inuu ugu shaqeeyo maamulka uu ka soo jeedo Galmudug oo uu yidhaahdo aqoontii aan soo bartay waxaan kula laabanayaa inaan dadkay wax ku taro, ee uusan asaga waxba ka doonin. Saasa aada iyo aada ugu faraxsanahay, hamigiisaa ugu faraxsanahay. Waxaanan ka rajeynayaa reer Galmudug waa ninkay u baahnaayeen ee aan ka qaraabanayn asagu ee ayaga waxgelinaya.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiintii lagu casuumay madasha, waxayna ka warameen waxqabadka Ambassador Cawaale Cali Kulane iyo aqoonta ay u leeyihiin.
Walaalow, kursiga horta Ilaahay baa bixiyay subxaana wa tacaala, laakiin xilliga iyo xaaladda markii la fiiriyo, anagu waxaan hubaa ninka ku habboonaa inuu yahay. Waxaa ugu horeeyo ugu habboon yahay waxaa waaye waa qof aan dakana qabin. Horta waxay yidhahdaan alxarbu alahliya bilaa butula. Meeshaas waa meel lagu diriro. Nin aan dagaaladaas ka qayb galan, oon dagaaladii arkin, oon aan xarash loo hayn, hal qodob ma taarto, halkaas qodob waa leeyahay. Waxaan galaynaa horukac ballaaran Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana mandiqadaas. Badeecada la helay midda ugu dhibka badan waa hadday toosto lagu dhiso, waa hadday qalloocato lagu dumo oo la isku dilo ayaa ka bilaabanaysa. Nin diblomaasiyad ka soo shaqeeyey oo Maraykanka waxa laga rabo og, Yurub waxa laga rabo og, Chiniiska oo adduunyada u soo socdo amba joogaba hoggaankeeda waxa laga rabo og, aan naqaana kaliya dhaqanka iyo waxay tahay saaxiibo kule, xilligiisi baa la joogaa. Marka dad badan oon caawa rabay xafladda habeen sii horeysa meeshaan xaflad kaloo Galmudug waxaa la raadiyay waaya xataa ku-xigeenkeeda aan uga qayb galay, dad badan oo yimid caawa jeclaa inay yimaadaan, laakiin Waxaan hubaa inay baaqdeen habeen inay baaqdaan aysan ahayn, laakiin meeshay ku ogaanayeen bilaha soo socda. Waa mahadsantihin.
Ambasador Cawaale marka horena wuxuu ka soo jeedaa family dowlad yaqaana, marka labaadna nin dhallinyaraa oo jaanis helay oo soo maray, maxaa la yidhahdaa, meelaha ugu habboon oo dalkeennu maanta u baahan yahay wax ka yaqaano waxna ka qaban kara waay. Waa mahadsan yahay xiriiryaha inuuna xusuusiyey COVID-19 baalkii daraaye baktiga dad ummadda laayay. La-aantiis waxaan u malaynayaa inta dhimatay laba jibaarkeeda masticmaalkeeda aad dhima lahaa hadduuna wax ka qaban lahayn ninkaas. Marka waxaan rabaa reer Galmudugow, xaniintii bannaanka labadiiba hala bixiyo, gabdhahana aan sidii dadkaas horay ay u sheegeen aan bannaanka keenno. Cawaala waxaa la rabaa horta haddii Ilaahay kuu simo madaxweyne ku-xigeen markaan gabar ha laga dhigo si Galmudug ay u noqoto meel Galmudug dad aqoon la waaye, dad shaqo badan soo qabto waaye. Haddaan aan run u kacno gobollada maanta dalkeena gobolka ugu fiican waaye.
Annagana sida aan rabno waxaa waaye qof mumathil ah naguna habboon, dadkana matali kara, annagana aan ku qanacsannahay, fahanna ka haystaba sideedaba xataa dowladnimada laftirkeeda fahan ka haysta. Laakiin haddii ay noqoto yaa iskale, reer baa teeramkan reer hebela iskale, teeramkan reer hebel gabar ma laha, kan ciddan kale gabaraa laga reebaa, ciddaasaa haddana gabar la siinaya, waxaas iyo meelay ka imaatay oo aan la garanaynin. Haddii afar beelood oo afar haween ay kasoo baxaan, waa muwaadiniin, xaqay leeyihiin. Hadday rag wada noqdaanna xaquuqi ayagana leeyihiin. Waxba la kala badsigaas iyo micno ma sameynayso. Ani waxaan aada ugu faraxsanahay horta munaasabadda furitaankeeda in la igu sharfay laftirkeega. Marka ayada laftirkeeda micno weyn ay ii sameynaysaa. Waa markii ugu horreysa aan aragna xaflad ay gabar ay furayso horta. Marka reer Galmudug oo awalba lagu xamanayay inay gabdhaha ku fiicnaayeen, haddana Cawaalo waa ujeedaa, haddaa Ilaahay kuu qadaro madaxweyne noqoto, wasiiro 50-50 aa lagaa sugaa insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ambassador in uu PhD da laftirkeeda ama aqoonta diblomaasiyadeed iyo tan hogaamineed uu leeyahay keliya uusan muxuu ahaa isku halleynoo waddankan in darajo la wada xirto oo tuuta la wada xirto. Dalkan dagaal iyo dembi ma kuma dhawaaqay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo in dalkan halgan cusub oo hoggaan dadka mideeya sidii loo heli lahaa looga shaqeeyo. Marka waxaan ugu ducaynaya walaalkii Ambassador Cawaale Cabdikulane inuu xilkan uu hadda soo raadiyay. Dabcan fursadaha iskama imaadaana, waa la raadiyaa. Horta inuu soo raadiyo waa ku mahadsan yahay. Waxaase ugu ducaynayaa, waxaa loo baahan yahay in shacab iyo dadba reer Galmudug guud ahaan waxaan ku aqaanaa dad runtii ilbaxa, firfircoon, siyaasadda Soomaaliya king makerska, inay horta walaalkeen Cawaale garab istaagaan. Cawaale aqoontiisa keliya ma ahayd, aqoontiisa keliya ma. Waxaan aaminsanahay Galmudug meesha ugu baahida badan ee hoggaan ka duwan kuwa hadda soo maray inay ahaadaan. Galmudug waxaa soo maray madaxweyneyaal runtii waxbay soo qabteen, laakiin xaqiiqatan waxay u baahan tahay hoggaan ka duwan kuwii hore u soo maray. Waxaana runtii aan aaminsanahay Cawaale inuu ka mid yahay ragga farakutiriska ah ee runtii maanta aan ku faraxsanahay inuu dadka bannaanka fursadaha soo raadsaday uu ka mid yahay. In kaloo la mid ahna waa jiraan dabcan ay soo raadsadaan waan filaya, laakiin ay garab istaagtaan. Waan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo howshiisa. Idinkuna waxaa laydinka rabaa garab, annaguna waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray musharax madaxweyne Ambasador Cawaale Cali Kulane oo sheegay in ujeedadiisa aysan ahayn oo keliya inuu helo xilka Galmudug, balse uu mar walba u adeegi doono bulshadiisa.
Galmudug keliya ay qaban karta ma jiraan. Galmudug dalkay ka tirsan tahay. Haddii batrool la helo, Soomaaliya batrool hesha. Waa in si dalka midnimo loogu shaqeeya. Qodobka barnaamijkeena runtii hadda uu ku dhisan yahay waxa waaye adeeg bulsho iyo aragti qaran. Aragti qaran macnaheedu waxa waaye iska dhaaf maamule nin shan cunug leh hadduusan ka warqabin adduunka wax ka socda, ilmihiis wax muu qaban karo. Iskaba dhaaf maamul yani ama wax kalma ha noqdaan. Marka sababahan isku sharaxay laba arrin ugu waaweyn.
Mid waxa waaye, alxamdulilah, fursadaan u helay inaan ogaado waxyaalaha Soomaaliya laga rabo iyo waxaan fulin karno, ha ahaata dalalka qarbiga, Maraykanka iyo kulli, oo runtii in inta noola yimaadana la dhaho xuquuqdii insaan ka shaqeeya, xuquuqda haweenka ka shaqeeya. Ma aha haweenka axsaan loogu falay, waa Soomaaliya axsaan loogu falaa. Meeshu qofka xuquuq u la'yahay dalkuma hayst. Marka waa inay shuruucda dadka u sinaadaan. Marka yacni qolo walba waxay naga rabtaan fursad u helay inaan arko, ogaado, maantana aan la qaybsado dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Galmudug meel ma gaari karta haddaysan maamulada kale la shaqayn, haddaysan dowladda dhexe la shaqayn, haddaana wada shaqayn jirin iyo midnimo qaran. Marka mustaqbalkeena waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno mustaqbalkeena inaysan dhumin, oo aan xoojinno wada shaqaynteena, oo aan xoojinno waxaan wada qabanayno. Marka waa mahadsantihiin. Tan waa barnaamijkii ugu horreeyay ama shaacinta ahaa, laakiin kuwo kaloo badanna waa samayn doonaa. Inta nagu talada ah oo nala shaqaynaysa, albaabku waa furan yahay. Waxaan ka shaqaynaynaa midnimo qaran, waxaan ka shaqaynaynaa dadnimo qaran, waxaana taas ku helaynaa guul qaran.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.